Wasiirkuna halkan ka hadlay waa kaafka kala dheeriba. Wasiirku qaabku u dhigay waa qaabkay ree Awdal doonaya inay tabayeen, waanaan uga mahad celiyay. Waa wasiirkii koowaad ee intuu bulshadiisa soo hor istaagay yidhaahda waa la qabaa gobolkayga waxa uu tabayo, waayo wuxuu ka sheegayaa in aan meesha waxba oolin, gobolkanna aan waxba loo qabanin, waxna aan loogu maqnay. Nabad baa taala Boorama, cid been ka sheegi kartaa ma jirto. Awdal State xukuumaddu baan ka maqalnaa. Dhalinyar ree Awdal hayso Awdal State hadal haysta weli maanaan arag. Waxbaa laga qaylinayaa ama mudaharaad baa jirta ama dhibaataa jirtana xukuumaddu baanu ka maqalnaa. Ree Awdal waa reer degan oo doonaya inay qalinkooda iyo garaadkooda iyo waxay xaq u leeyihiin si nadiifa u doonta oo aan qori ku doonan, qalinkooda ku doonta. Waa nabaddu waxay ku xidhan tahay cadaaladda. Xukuumadda halka joogtay wafdiga faraha badan leh ee ayaamaha ka shaqaynaya waxaan fari lahaa, war waa laba message. Message-na Awdal baa leh, message-na xukuumaddaa leh. Xukuumaddu waxay jeceshahay message-keeda in halka laga fuliyo, laakiin xukuumaddu ma jeclaa message iyo rabitaanka Awdal inay fuliso.
Ree Awdal iyo ree Sool, ree Sool way tegeenoo waan ogahay. Ree Awdalna waad ogtihiin guuxeega. Annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow. Haddii la isku ixtiraami waayo wada lahaanshaha iyo wax wada yeelashada, dee nin walba wuxuu Ilaahay baduu yeelaya. Anu dowladda difaaci maayo maanta, runtaan idin sheegayaa, xisbina difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa jiritaanka iyo nolosha iyo horumarka gobolka Awdal keliya.